Raxiim. Waa hogaamiyaha guud ee karunsheegaha arrimaha Soomaaliya. Maanta Xawaadlaan qur-aan saari rabaa, qur-aan inaan saaraan rabaa. Naftarkaygu anugu culumudiinkii hore ee dalka iyo dalka meel fog ka keenaan ku jiraa. Marka waayaan dambe culamo iska fidiq fidiqlo isqarxinayaa soo baxday, laakiin culammadii hore ee mataqaanay tahliilaha tufi jiray ee Sheekh Hebel la dhihi jiray, dadkaas baan ka mid ahay. Laysma yaqaano, baawur dhexdiis iyo baraha bulshada laysku bartay. Marka Xawaadle inaan qur-aan saaraan rabaa, adunkuna aad aamiin tiraadiin. Weliba Xawaadle oo dhan maahane, Cali Madaxweynehan rabaa inaan qur-aan saaro. Reetolkii Cali Madaxweyne cidda cududa weynoo xoogga badan waayin, dagaal ay ku fiican yihiin, waa Amisoonta Soomaaliya, laakiin siyaasad walaalayaal shaqo kuma liidin. Sideedaba waxaa la rabaa inaad ka weynaataan. Sharanshuur isku sawira meeshaad ku shirayseen, nin sharanshuur dhinaca ka fadhiyo, fidiq fidiqda waxaasu ma fiicna. Dee dadku inay siyaasadii sir leeyihiin la rabaa. Waxaad leedihiin dagaal Shabaabaan galaynaa, shan ninoo sharanshuurahaad keenaysiin, dhinacyada idinka taagantahay. Xawaadlii oo dhanaa dib u baxaayo. Marka dib baa loo baxayaa. Wargeedka awowga iyo adeerka ku dhinta waxaa la rabaa adigu inaad ka khudbayso, adiga midka bakooradda wata inaad noqotid, adigu midka dadka la hadlaa inaad noqotid. Salka dhulka naga dhig wixii meelaha fidiq fidiqle inaad tiraahdo. Soomaaliya oo dhan waxa waaye ciidamadu way joogaan, laakiin meel la fidiq fidiq yiraahoo sharanshuur laisku sawiro ma jirto, oon ka ahayn reer tolkii Cali Madaxweyne inay daba socdaan Muuse Salaad dhinaciisa, Cali Jayte dhinaciisa. Waxa waaye dagaalkan guushiisa haddii la rabo, qof Xawaadle ah waa inuu hogaamiyo. Janaalka reer Hiiraanba ha noqdo. Qofku dadkana waa leeyahay, dalkana waa leeyahay, waa u damqanaa, laakiin dadka kale shaqadooda maahan. Ama qof ha kaa dhinto ama yuu kaa dhimanin, waa kii adeerkiisa oon xagga ka caytamaya, shaqadiisaba maahan. Waxa dhimana waa adiga, hawshiisa maahan. Dagaalkan waagii aan Etoobiya ka soo bilownoon Aadan Yabaal iyo Galcad geynayni, nin Tawana la yidhaha hogaaminayey, Cali Jaytana qabiilka u qaabilsanaa. Tawana muxuu ahaa? Nin deegaanka u dhasho, dadka ka dhasho ahaa oo damqanayo oo dhahaya dardaarma waryaa, dhulkiina u dhimanaysiina, gala dagaalka, oo wax nadaamiyo, geed gadaala fadhiyo. Hadda laakiin waxaa bedelay hawshii nin sharanshuura fidiq fidiq lahoo markii Muuse Salaad hadlaayo isku cariirinaya, kaamiradu hay qabato, Muuse waxay iga siko, waxay jag iga dha, Muuse fiiriya sawiraa meesha loo soo aaday. Waxaasu aqli maahan. Dagaaladii weligoodba lagu guulaysan jiray qof annagaa hogaami jiray, guulna waa laga keeni jiray. Nimayow, marka fidiq fidiqda intaas ka dhaaftaan dagaalka, nimankii horta argagixisada waa waayna, saaka waa raadina, raadkoodaan qaadna, waa la soo waayey, kabtooda alla ka baxay nimankii. Wixii ka baktiyeyna waa jiiteen, wixii ka dhaawacmayna waa jiiteen, wixii ka carari karaanna waa ka carareen. Jawigu waa mid deggan. Odayaalihii weli waa aamusan yihiin. Odayaalahaynu hadda waayihii hore odayaalo furunta taagan, Faarax Cabdi Waaro dagaalka Allah u naxariistee ka soo hogaamiyey. Waxa waaye qabiilo tiro badan oo Xawaadlaha iyo ciidamo urur sideedaad oo Gorgor la yidhaha intuu ka soo hogaamiyey meel la yidhaha Wadgaley iyo burkii Dacaarow, oo jidkii Galxamur ku keenay, oo Ceel Helo kar ka soo geliyey, oo Nuur Fanax soo maray, oo Daayo iyo Xariirtiir soo maray, Cali Dhuux Maad Allah la socday, iyo ninka la yidhahda Geelihii dhima jiray, qaraxa ku dhima jiray, xildhibaankii Lama Galaay. Tiimkaasu isku looday ahaayeen. Dagaalka waxay ka soo bilaabeen Cabdulaahi Dalabey, intay ka soo leexiyeen markii Beer Gadiid lagu soo kala tegay, hees ay halgan ku keeneen. Tiimka kalena waxaa hogaaminayay Cilmi Hagar Guura, Allah u naxariistay, iyo xertiis iyo Cabdulaahi Barre iyo ragay ku jiraan. Halgana la iskaga hor yimid, waa kii nabadoonku khudbaynaya ninka la yidhaahdo Cilmi Hagar Guure. Halgan ciidamadii ka yimiday dhanka webiga ee Faarax Waara waday iyo kuwii kor ka yimid ee uu Cilmi Hagar waday, halgana la isugu yimid. Iyo Soomani Aboorreya la aadiyey Muqokori, saas baa loo baxay. Xildhibaanadii iyo Sambaloolshe iyaa kor maray, ayaguna tardaa la isugu yimid. Geed weyn waa kuwii dadku fadhiyo, cayaar lagu dheela, oo Jayta dhahay huhu markay yiraheen anigana ay qabatay. Tardaa la isku wareystay saddexdii col. Nabadoonka caagiisu baawarkuu saarnaa waa ka sheegay. Kuwaan hadda maxaa u aamusantihiin? Dadkiina dagaal gelinaysaan. Waxaad leedihin TV-ga haddaan ka muuqanno Shabaabaa na fiirinayo, waa nala dilaa. Sow sharaf iyo karaamo maan inaad furunta ku dhimatid? Furunta qof noolaana ma jiro. Hadda Faarax Waaroo kale abtigay dagaalkii wuu ka badbaaday, intuu socdayna wuu ku jiray. Tii Allah iskaga timid markaasoo gurigiisa joogo dhintay. Fiiriya marke qof walba waqtigiisuu dhimanaa. Odayaalaha Cabdi Muumin Guuleed hogaamiyo, Cabdi Muumin oo dhiiqayaan lagu gelin. Anugu dadka dhiiqada ku gelina waa aqaanaa, waa odayaalaha reeraha Cali ee kaa hooseeya, waa kuwaas. Waa anugu runtaan kuu sheega, ninka adiga kaa horreeyey caagiisu baawarkuu saarnaa, baawarkuu saarnaa, gabayaa laga tiriyey, waa shahiida, meel sharaf buu ku dhintay, dadkiisa wax la qabay. Laakiin haddaan hadalno waa nala dila, oo dadkaadaba dagaal ku jira, dadkaada maa tiraada ha dagaalaminaa, marka waa nala wada dile ama maa wada gashaan. Maxay tahay oday Cilaan inta marsaday, cimaamad wato, Xamar jooga, maxay tahay ayadoo dagaal socdo? Waxaas annagu weligaynana ma arag, weligaynana ma maqlin, wax dhici jiray maahan, waxa taariikh u lahayn maahan. Annagu waxaan arki jirnay odayaal horey jooga markuu dagaal dhaco, cawada markuu dhaco subaxii horey odayaal jooga arki jirnay oo dadka la hadlaya. Weligeeday jirta, weligeed taariikhda ilaa 91-kii haddaad ku laabato, oday gadaal jooga annagu ma qabi jirin. Oday geedka hore jooga waa ogtihiin, Cumar Xaashi Aadan iyo waxa waaye ninka la yidhaahdo gudoomiye gobolka ninkii noqon jiray iyo raggii Abdulaahi Gacal iyo waa kuwa geed Muqokuriya jooga xilligii oo UC oo furunta ka hadlayo. Fiidiyadu waa duuban yihiin. Oday laakiin magaalada joogo kaamarada iska ilaalinayo, waxa waaye waa masaajidka liigu dila dhahay, haddaa nuugu horreyso. Wax cusub waa waxaas, wax fiican maan, laakiin waa laydinka tashanaa. Wallahi, wallaahi oo billahi oo talaa, geedka cambaaha ku yaallo meesha la yidhaahdo Jicibow inta la fadhiisto oo xoola la qasho, dadka ciidda guduudana awalba wax duubi jiree, tig nabadoon meesha lagu siina intii joogtaa dadka matasho. Hadday rabaan 10 qofood ha noqoto, mid cusubaan duubaynaaba ka Xamar jooga Xamar ha matala. Marka Xamarba nabadoon waa u baahan tahay. Kuwa cilaan kaloo Xamar joogow, Xamar nabadoon ka noqda. War kuwa Beere Abaal joogow, nabadoon duubta niyo barta ka soo dadka odagii inta hadda aad tihiin, ninka idiin weyn oo furuntana joogo kanaa noo nabadoona dhehe, cimaamadda ku rida. Hadhoobaan duubaynaa markii dagaalka laga soo laabtee, si ku meel gaar usii magacaaba. Wallaahi wabillahi watalahayna maanta kadib shaqadayna maahan oday Xamar joogo. Odayga Xamar jooga Xamaroo nabadoonka ee nabadoonada Xamar ah ku jiro, kuwa dowladda mushaarka ka qaato, dowladda afhayeenada u ah, dowladda u hahadlo, oday badbaado bulsho iyo tiimkaas iskaga biira. Kuwa Xamar maaragtan Kaaraan iskaga jaraysto oo Xasan Sheekh haddii wax laga sheega shir jaraa'id qabto oo akoonka wax ugu soo dhacaan, ilmaadeerayaalo, kuwaas iskaga biira. Annagu oday maqanoo mataqaana subax kasto cilaan iska marsana, war annaga ciraa naga buuxdo, cilaanna ma marsano, shaqadii tolkaan hayna, cilaan looma xoog helo, cilaan nin nabad haystaa marsado. Dhanka masaayida, masaayidii horta waxaa noogu war dambaysa ayagoo ciidamo qaaraana ceel baraf ku aruurinayo oo Arbacadii horena noo qabtay oo soo duulaana. Dadkii meel ay aadeen iyo xilligay guureen iyo xilligay laabteen cid taqaana ma leh. Markay imaanayeen ceel baraf kaamiraa duubaysa, markay laabanayeen habeen madoobay baxeen. Sababtoo ah jenaraalka warkiisu waa xadiis. Maalintay dhahayeen maanta Wacbuudhan iyo Wacaysle iyo Daa'uuda u dambeeya la soo dhaweeyo, geela la qalo, ratiga weyne meesha taagnaa, baraa badarka bariiska laga dejinayo. Waxaan idhi Beereebaal dagaalka ka socdo inta daawataan, Xawaadle iyo Shabaab dagaalkooda intaa fiirsataan, aan ku yidhi haddii Xawaadle lagu aado lasoo aadi karo soo baxa, haddii laakiin cashir ay idinku filnaato waxa Shabaab ku dhacuu haayo oo isqarxinayo, dhowr iyo 20 ninaa isku qarxisay Beereebaal wala, waana laga adkaaday. Maalinta koowaad, maalinta ku xigta ugu qaraxyo badneed, suumana ku wada xirna. Abgaal marka intuu daawaday waxaas oo yidhi bismillaah, wallaahi wabillah, habeen madoobay tageen. Waa beel la waay, dagaal qabiil faa'iida kuma jirto. Awal baa idinkaa dhaaranaaye, ma tegino horta. Arbacay noo qabteen Arbaco, bal ma guri kiraahan ka deganna oo ma lacagteen dhiibi diidna? Qofaa markaad guri ka degantood lacagta ku dhibtaa waa laga yaaba inuu ku yiraa xilligaas guur. Marka waa iska kala tagtay Masaayo kolley, iyadoo dhaarani waa la ogaay, haddana waa maqan tahay. Annaga in nala soo caayo iyo in naloo soo dhaarto dhib uma aragno, laakiin xaqiiqdu waxay tahay ma la imaan karaa meesha uu Joodax joogo? Joodax, Joodax waa jinniye, jid ma maari kartaa layidhi mogta. Joodax jinni waa jinni, Joodax jinni waa. Joodaxu 90-meeyadii uu niman Habargidir layidhaa dhuunta u galay. Habargidirtaa noo soo gabyi jireenoo noo soo shirbi jireenoo Joodax waa jinniye, jid ma mari karnaa, jidka ma mari karnaa dhihi jireen. Habarta hadda waa iska heshiin. Waxa waa dagaal, hadduu raggu diriro waa la kala tagaa mogta. Sideedaba waxaa qalada laba nin markii isfeerahan inuu maanta oo dhan mid babaxsado, la celceliyo, qabta qabta arceliya, waxaas raganimo maaha. Tititig halayska sii hala kala taga, shaha laisla sii cabo, waa dagaal ragaad. Laakiin Abgaal hal maalina beer ku diriraysiin adduunyada inta ka dhiman shir jaraayaduu qabana, inta adduunka ka dhimanaan ku yiri shir jaraayaduu qabana. War kuwii aan dhowr boqol iska dilnay, dhowr boqol, dhowr boqol kuwaan iska dilnay, aan jabka rootigaa kala goosana. Waxaas mar hore ahayd, waa laga yimid xilligeedii ahayd, xilligeedii hadda lama joogo. Adunkuna waxaa leedihi waxa waaye maxaa ku keenay cawla saar dabbe iskuma doonane, ayagoo sab qabaa la yidhi oo geel qalaa, dadku waa baahnaa jira waagii hore. Mid Xawaadlaa oo dabkii qiiqa intuu ku baxay oo badarkii iska doontay aa loo shirbo, maxaa ku keenay cawla saar dabbe iskuma doonane aa la yidhi. Sax ka sheekay adiga. Mid kale soo boodo wuxuu yidhi ilaa 50 guuradii Qaanuu qabaaha nooga qaad ninkayo baxsanaa la yidhi, daynaan kulayna. Waa nin badar iska soo doonto, iska maskiin oo iska dab waa sabaabaa la tegi jiray moogta. Marka dhib ma lahan, hadduu Ilaahay yidhaahdo xaaladuhu waa isku kaayna toosan yihiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo annaga diris badanoo Alla noo maceeyaan laynaa, sida Murusadahoo kale. Murursadaha shabaabkooda hadda isma aragna, ma arkin oo dhinaci jiraan waa nabad. Shabaabkooda xataa waa naga ceshteen, waa idinka mahad celinayna. Annagu ciddina nabadgelisa waa jecelnaaba, sababtoo eh nabadaa naas la nuugale yaa yidhi. Sideedaba nabad wax dhaamo wallahi la waay. Qof kasta dana ugu jirto, anigaan baawarka dhex hadlaa dana igu jirto. Nabad wax ka fiican male. Ninka shabaabkiisa kaa ceshto, asagoo ku nabadgeliyo, adiguna aad nabadgelisid, ka waran? Yaa ka fiican? Ceel Buur maqaayad ka fur, iska ganacso, dadku is dhex maraan. Dagaal waa kusoo daalin, horta waxaan ka faa'iidayna. Marka xaaladdu waa iska barwaaqadaas. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo maalmahan waqooyi dagaalaa ka socdaa la yidhi. Si dhow ulama socdo, magaalaa la isku hayaa, Isaaqii iyo Dhulmaantay magaala isku haystaa. Dagaalka xilli baa lagu kala adkaado, 25-kii bisha Agoose aheed, Gooja Caddaa la yidhaha. Taariikhaa qoranta meelay dhiganta. Wixii intaas ka soo haro iska fidiq fidiqa, laakiin anigu maba xataa say wax u dhaceen ma iraado. Waxaan u dhehaynin janaraalku waa tantiis yaqaan, wuxuuna ku guulaysanayn ma taageero. Haddii la yidhaha Isaaqa la aado, magaaladiisaa la gala, inaan lagu guulaysanayna ogahay. Nin gurigiisa jooga lagama guulaysto, weligeed ma dhicin, haddana dhici mayso. Waxa fiican baashu Gooja Cadde iyo janaraaladii la qabtay inay ku ekaato. Hadday soo dhaafto, sida laysku dila laysku dila laysku dilaa, 500 iyo 500 dhinacan 1000, markii labada dhinac ka dhimatay heshiina. Isaaqna lama dhammaynaa, Dhulmaantana lama dhammaynaa, dhexdaa laisugu imaana, heshiina, waa lasii wada joogaa. Yaa meeshii ku dhammaanaa marka? Geesii oo dhan, sheeshyahan oo dhan, firfircoon oo dhan, 15 qaad oo dhan lugtuu furaa. Maxaa soo haraayo? Fuligii iyo kii ciidanka badarka la soo cun u tegay iyo kii xabadaha dadka u qaadaa iyo kii meel laga carar bilaq usoo raadsay, fulay oo dhan aa soo haraya. Kii fiicnaa oo dhanaa dagaalku uga dhimana labada dhinac. War nin gurigiisa jooga in laga adkaa karin, tusaale waxaa idinkugu filan Jenaraal Caydida Abgaal Kaaraan ka saari waayey. Meeshii ugu dambaysa waa laga saari waayey. Maxaa ku keenay? Kaydsanay korkaada isku soo kude Xamar oo dhan markuu ka keenay Kaaraan oo xaafadooda markay yimideen, dagaalku waa dhammaaday 4 bilood kadib. Waa laga saari waayeba, Kaydsani waaba la dhaafi waayeba. Ninku gurigiisa markuu joogo, marka meel ka dambaysa male, waa mukulaal qol ku xiran oo kale. Walaa lama dhaafi karo, ma la dhaafi karo. Anuu hadda dagaalkan Shabeellada Dhexe beeraha iyo meelahaasaan aadaa, magaalo ma aado. Magaaladu waa dhib badan taha. Magaalo aan qabsana nin kale leeyahay markaad tiraahdo, daadis wallaahi qof xanuunsan waa qof xanuunsan, waa qof xanuunsan. Aw nimankii Habargidiroo yiri Beledweynaan qabsanaynaa, intay ku dambeeyeen hubkoodii ayagu? Intay ku dambeeyeen wiilashoodii? Ilaa hadday ka sheekeeyaan wallaahi. Markay sheekaysanaan keligood, marka annaga nala sheekaysana waa iska faanaan. Markaad tiraahdo marka nin magaaladiisaan ka dagaalama, way kuu dhammaatay, waaba kuu dhammaataba. Marka magaalada Ceerigaabo la leeyahay faraha ka qaada. Tusaale kalena waa idin siina. Sacdii Majeerteen Gaalkacyo waa ogtihiin. Dadkii markay iska dhammeeyeen waxay yidhaheen jidkaana kala qaybinaya, adigana guriga rinji gaduuda marso, anigana mid jaallahan marsana, laba qayb ha noo kala ahaato. Fiiri marka meeshaa nin tagaahu ma jiro, wakhtigaa la iska dhumayaa wallahi. Ana waxaan is idhaha Soomaalida mararka qaar waxaad adigu tirahaa jira jenaraalo miyay ku yidhaahiin odayga guud ee Soomaaliya maa lagaa dhigo. Waxaa meesha ku dhammaanaan iyadoo la ogyahay waqti layskama dhumiyo wallahi. Hebel Allah u naxariista, hebel Allah u naxariista, maalin kasta in la yidhahdo qalad waa. Dhulmaantu xaafadiina iska jooga. Ceerigaabo Isaaqa iyo Hartiga isla degan ha loo dhaafo, shaqo kuma laha la yidhaha xuduudaha kale iyo meelaha kale. Dad qabiiladu ayagoo gobol gobol degan ee haddana isa sii dhex degaan, shaqana kuma laha. Waxa waaye marka Ceerigaabo dadka wada degan ha loo dhaafo, laakiin haddii la yidhaahdo ama Isaaqa laga dhaqaa ama Dhulmaanta laga dhaqaa, ma suurtoobaysa. Fiidiyowgan meel dhigo, wallahi ina weligeed dhacayn. Ceerigaabo Isaaqna ka maqan yahay, Dhulmaantana ka maqan yahay, weligeed adduunku intuu jiro ma dhacayso. Wax dhacaa maa finaale. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inay kusoo dhammaato guryaha adinkuna cagaar ka dhigta, annagana guduudan ka dhiganaynaa, hanoo kala suntanaadaan, saasay kusoo dhammaanay. Nin gurigiisa jooga lagama qaadi karaba. Tusaalooyin badan waa idin siiyaa. Marka xaalku waa iska degan yahay. Annagu Soomaalidu markay qabiil isku dilaan, annagu Soomaaliyada dhanaa xoreeyo haynaaba, Soomaaliyada dhanaaba xoreeyo haynaaba. Argagixiso niman la yidhaahdo oo wejiyo xun oo qaab daran. War waxaan iloobay maalmahan, Hawiyow, hadduu Shabaab idinka dhammaado, dhagadhagaa suuqa iiga soo gadaysan, waa ii gelinaysin, dhagaha waa laysoo dura. Hadduu Shabaab idinka dhammaado, maxaan ku idhi? Ninaa naagta laga xirin waa isa soo dhiibo yidhi si uu naagta ula seexdo. TikTok oo dhan asaa saaran, jacayl dhiig ma lagu qoray, heestii aheedaa loo saaray.
Wejiyaal isxusiistaa loo saaray, heesihii jacaylada loo tiriyey oo Maxamed Axmed Kaariya sameeye oo dhan aa loo saaray. Muxuu yahay ninkaasu? Waa ninka ayaga yaray, wallaahi waa ninka ayaga yaray ninkaasu. Waa aroos hadda waxaa lagu leeyahay gabadhu waa quruxley, gabar Soomaali o dhan aa qurxan. Waxaan dhegeystay shalay kii oo TV-ga qaranka u qaabilsanaa argagixisada waraysigooda, gabadhu gabar qurux badan waa taagan yahay. Maxaa quruxdeeda kaa gala? Waa argagixise. Intaad nacfi ka raadinaysiin waxaa nacfi lahayn. Hawiyow, dhigaha laysoo duray ha laysuro kuwii naaguhu xiranayeen haddii Shabaab idinka dhammaado. Hadda nin Shabaabaa Xamar aroos ku ah, wallah. Waxaana laga keenay baraagta Sheekh Caamir, jamahadda dagaalanto kamaandooska Al-Shabaab uu ka mid ahaa, kuwa askarta wejiga ka toogto, Danam iyo Gorgor ninkii laayi waay ninkaas. Wallahina hal maalin la xirin, ka war, hal maalin xataa lama xirin ninkaas. Maxaa soo doontaa la yidhi? Naagtaydaa maxkamadda ka fiiriyo yidhi, ayadoo joogto waaba soo aadiya guri. Lacagaa loo aruuriyo hadda dowladdu lacagay siinaysaa haweenka gobolka Banaadir, lacagay u aruuriyo hayaan dhalinyarada gobolka Banaadir, lacagay u aruuri hayaan. Waxaa la yidhi nin jacaylka wax ka yaqaan waa lacag meel u dhagow la'yahaba wixiise markuu akoon hadda ku shubto naagta uur u yeelo, baraagta Sheekh Caamir uu tagaa, qofka yimaad intuu ka calaamayna waa ogtaa, madaxa lama soo geli karo, waa nin fara fududba. War ninkaas waxaa la rabay markuu yimaado inta dhab lasii tiirka la gee, la yidhaahdo intii budbudii galcadii mise gabay ku dhimatay qasqaastoodii waa adaana dilay, mac salaama. Gabadhaana waxa waaye hooyadeedii aabeed ha loo celiyo, gabar Soomaaliyeed oo argagixisado qalade. Gabadhu dembi ma lahan, gabar iska Soomaaliyeed oo nin rabto yaroo iska 15 jiroo iska maskiina waa xoogaa inta la dhaqan celiyo la yidhahda haye meeshida ha lagu celiyo ama mid kale ha lagu daro qaranka u shaqeeyo, ha lagu daro mid qaranka u shaqeeya, kuwii qaranka ka dhintay dhaliya ay buuxini booskiya oo ninkeedu dilay, mid dowladda u shaqeeya ha lagu daro in la yidhahda maan dhahaye intaanoo askara mid ku anfaco ninlaan ha joogi maysida ka fiirso. Laakiin hadda nimankii Hawiye ma waxay keeneen Shabaabka aan aroosino? Wax alla wixii naag Ceelbuur loo wadoo la qabtay, nimankoodu waa yimideen Xamare aroosku, lacaga loo aruuraya. Waaba rag jacaylka wax ka yaqaanba, jacayl xaasad ma waa heestiyaaba shidanba. TikTok fiir adugu see nin Shabaab ku aroosisay oo u tiri la dirira noo tiri. Marka annaga haddane wallaahi oo bilaah oo tallaah dadka dhimanaayo oo dagaalka Shabaab ku dhimanayo waa ka xuma. Haddiiba laleeyahay Shabaabku naagtiisa Xamar joogto uu imaan karaya, waa la aruusana, lacaga loo aruurina, lacaga hadda loo aruuriyo waa walaa dal iyo dibad canugaas. Waana nin, waana weliba jamhadaha qaybta kamaandooskoo militarigoo dagaalanto ah oo dadka laaysa, ciidamada xeryaha u dhaco habeenkii ku dhufay ka dhaqaaq jugta culusaa la yidhaha, waa la aruusiyo ayaaba. War adiga bilaa caleyk, ma waxaad fahmi wayse ninkaan inuu naagtiisa soo aaday? Awal wuxuu isku soo dhiibi waaya naagta intaan la qaban? Muxuu isku soo dhiibi waaya? Ilaahay hadday naagtu hadda uur yeelatay meeshiisu ku laaban, habeen madooba baxa, baawur socdow raaca, xaggu kaa soo caayna, gaal jaanisku ii maraad aheeduu kuleeyahay isxaankaaga ma hayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa maxkamadaha inuu dib u eegis ku sameeyo. Xasanow, ciidamadaada raggii laaya Xamar ku aroos, haddaad safar ku mashquul toonad arag TV-ga daawo, ilmihii dhallinyarada ahaa ee militariga Al-Shabaab Xamaray aroos ku wada yihiin si ay naagu u helaan yareen, waa isa soo dhiibnay, kadibna heesaa loo kala kiciyey. Adigu waa Al-Shabaab TikTokaad ugu xayeysiisay ood hees ugu soo saartay oo jacayloo yaqaana u tiri, waaba ninkii aabbaha iyo adeerka iyo walaalkaa dilay iyo sargaalkaadii nabadoonkaadi. Dadkaanu ficilna male, meelay qodaxda ugu taagan tahayna ma yaqaaniin, heesaa loo saaro haya. Adiga qoyskaada hadduuna qof ka dilin, xataa cidda diriskuu qof ka dilay ama Soomaali Soomaali isla tiiya inuu dilay ninkaanu. Awal muxuu u imaawo isku soo dhiibi waa? Maya, waa islaantan meesha ka fiiriya iyadoo meesha joogto. Markaasi waxay ku leeyihin naagtiisa markii la xiray xabsi la galayo, waa nin jacayl wax ka yaqaan. War qof kastaa samayn lahay sidii uu naagtiisa kusoo daysan karo. Mid oo maalintii kaas ka dambaysa maxkamadda la keenay, maaragtan wuxuu ku hadlayo shuutuu qoray isii kulaa meeshaan kugu dilaa, adaa isku kaa qarxira buu taagan yahay. War nimankaa ma dhaahirsamaan, niman dhaqma maa nimankaanu. Kan dhahay shuuto waa ku dila iyo kan naagta loo aroosiyey waa isku fikir, hal dugsiyay ka soo wada baxeen, hal macallina wax soo wada baray, hal oo tababaray ka soo wada baxeen, shaqada qabtaana kala duwan, qaybna sida booliska u shaqeysa, qaybna sida militariga, qaybna sida nabad sugidda. Waa bes waa un dowladda Soomaaliya oo kale, askariga militariga iyo askariga booliska iyo ka nabad sugidda ka asluubta Soomaaliya soo hal madaxweyne ma lahan iyo hal dal, hal shaqo sooma wada qabtaan. Ani hadda militariyan hal shaqo boolisku midka qabtaan xataa wax ka qabtaa. 2006-dii boolisaan ahay, waxaa lay magacaabay dad biyobaxa ka barakacay meesha ku barakaceen amniga inaan sugo, hal qayla kama soo yeerin. Boolisaan ahay 2006, anigu meelo badanaa soo maray wallahi. Biyobaxdii weyneed dadkii ku qaxay amniga ninka u qaabilsanaan ahay anigu. Marka qaylana sooma yeeri jirin. Marka Askariga asoo boolis oo military hadduu raba aadi karaa, ama hadduu rabo intuu aadi kara meesha rabtaa u bedela kartaa. Course yaraa iska qaadanaya dhowr bilood, 3 bil, 6 bil iska qaadanaya. Marka nima yahow, in aad shalay post garayso dawadoodu waa dhagax in lagu dilo dab holcaaya iyo holan, haddane nin aroos Xamar usoo aadoo Shabaaba aad tiraahdo waxa waaye jacayl dhiig ma lagu qoray, waxa waaye laba miis dhan siyaasada dhayda caanaha dhagdhag muu wadaageen, haddana aa usoo saartid. Wax bilo aadanku qaadan kara maaha. Geedda la yidhaahdo riinuugta jiilaalka o dhan geeday fuushaa. Waxay tidhahdaa afkan caws cagaara ku cuna oo dooga horaba mid jiilaal kuma cunaya dhahdaa. Walaahi kibir inta ka gaarta baashaas, jiilaal ma socoto, mana waxna ma cunto. Roobku markuu daa afan ku cunay waxay tidhahdaa jiilaal kuma cunaya dhahdaa. Adigu marka dawadooda waa dhagax dab holcaayo iyo waran in lagu dilo aanta samaysa, haddana aad waxaad samaysay jacayl dhiig ma lagu qoray, haddana hees jacaylaa Shabaab u samaysay, mid dagaalana shalaa u samaysay. Adu mariinuuga ka aqli xunta. Ilmaadeerayaalow, reer Muqdishow, Soomaali wallahi way idii xayirme, waan idinku kor dhammaanay, waan isla dhammaanaysin, mid soo haraana ma jiro, waa laisku kor cadibma. Haddiiba nin Shabaaba la aroosinayo maanta, kuwa waxaan arkaya Shabaab u tooganayo hal maalinuu ka qayb noqday, kuwa Puntland la yidhahdo Shabaabka boqorka guud hadduu ku dhalay Deni, hadduu ku dhalay xataa madaxweynaha Puntland, haddii xataa maalin Shabaab afku kaa xado, cafis mala, wallahi cafis maba lahanba, xataa cafis ma lahan Muqdisho. Laakiin adoo hadda qarax fuliyaa lagu soo qabana, waa lagu xiraa, nabadoonkaada ku soo daynaa, xildhibaankaada ku soo daynaa, wasiirkaada ku soo daynaa, gabar qurux badana lagu aruusina, TV-ga qaranka lagaa soo daynaa, lacagaa lagu aruurina, heese jacayla lagu samaynaa. Intee naloo wadaa marka, saaxiibayaalow? War waxaas markay daawadaan dadka dagaal ku jiraa ka caajisaa dhahay oo kuwaan la dagaalayna Xamar naag lagu aruusihaya. War bilaa caleeg yaaqay, qof Shabaab yuu nacfi kaa gelin. Adu wax dhinta horta ma taqaanaa? Qadar ma taqaanaa? Qof walma idinka dhinta, ama qof deriska ama qof ataqiinoo dhintay maaragt, asoo soo laabto magaalada jooga ama weligaa aragt? Qofka Shabaab hadduu galo, dadkii aad soo duugtoon weligood soo noqonayn inuu la mid yahay. Wallaahi inuu hunguri kaa galo waaba qaladba. Aniga tayda haddii la yeelayo, weliba Shabaab in la xiraan uma qabo oo raashin uu sii cuno lasii warwarayso. Qofka Shabaab waxa fiican in amar lagu bixiyo, meesha lagu qabtaha lagu dilo, si uuna maalmo xataa xabsiga usii joogin. Waxay sameeyaana ka daran furcadda xumada ee dadku u dilaana ka daran. Marka qofka walba Soomaaliya waxaan rabaa inaan ku dardaarmo, Shabaab wuxuu la mid yahay dad dhintay ood ama wax ka soo duugtay ama aad jinaasada wax uga dukatay ama aad maqashay oon soo noqonaynin weligooduu la mid yahay Shabaab. Hunguriyuuna kaa gelin, jaceylow yaqaanaa, iska ilowniyo maba dhaahirsamaba. Awalaan la yaabanay Robow iyo dad wasiire laga dhigaayo, ardaydii qalin jibinaysa, ninkii iyo injineer Cadow iyo ninkii sheegto yiri gaalay ahayd Robow waa anaa BBC ka dhageysta. Maanta waa wasiir. Meeshuu injineerka ku dilay gurigii uu degan yahay, bartuu injineerka asuu ku dilay oo maanta xafiis fadhiya. Dadku damiir mala. Marka dadka damiirkoodaa dhintaba. War adduunka shacabkaa wax dhaqaajiyo, madax wax lagama sugo. Koonfur Afrika hadda aniga jooga, maalin hore 13 askariya laga dilay iyo 16 waxaan ma aqaan. Madaxdoodu meelay maraanay laayihiin. TikTok waa geli kartiin, baraha bulshada. Wasiirka gaashaandhigga xataa ukun waa lagu tuuraan ku dhaha, meel jidka ma mari karto, dhigaa la dhahay xilka meeshaan iska dhig, anigu askari mihi oo ayadoo dhehaysaa arka xalay baraha bulshada waa la rifaan ku dhahay. Marka dadka magaalada jooga ayagaa waxaa laga rabaa inay dhahaan waxaan ma yeelayno ninkaanu shalay oo arday naga laay oo intaas wax soo baraynay, warkiisa duubana waa kanaa, ma yeelayno inay dhahaan ayagaa la rabaa. Dadka wax laguma khasbi karo, dadka lama khasbi karo. Dadku waa inay damiir leeyihin, laakiin dadka damiirka ka dhintay waa ku dilaa. Kadibna meesha anaa fadhiisana, adigu ay sacbina, biyaa ii keeni. Aqligaas aqli shaqeeya maaha.